Dhexeeya kulliyadaha kala duwan ay bixisa jaamacadda Admas ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankan oo muddooyinkii u dambeeyey socday ayaa waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxihii galay kaalmaha kala duwan iyo weliba ciyaaryahanadii kooxahaasi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay Sacad Muuse oo ku hadlayay afka jaamacadda Admas.
Qabanay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, kaasoo inoo soo bilaabmay 11-kii bishii sideedaad 2021, inoona soo gabagaboobay caawa oo bishu tahay 1. Oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Runtii wuxuu u soo bilaabmay si habsami leh. Dhammaan tiimamku aad bay u soo dadaaleen. Waxaa caawa iskugu soo baxay koobka labada kuliyadood ee accountingka iyo DS-ka. Waxay guusha ku raacday departmentka DS-ka ama development studieska. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kooxahaasi.
Ciyaartoygii tartanka u fiicnaa waxaa ku guulaystay kuliyadda accountingka, kabtanka kuliyadda accountingka Cabdirashiid. Waxaan iminka u yeedhi doonaa ciyaartoygii ugu gooldhalinta badnaa intii tartanku socday. Ciyaartoygaasi waa ciyaartoy runtii ka tirsan kuliyadda accountingka, weliba qaybta eveningka ayuu ka tirsan yahay. Ciyaartoygaas ayaan kusoo dhaweyn doona siduu u guddoomo awardka uu mutaystay, awardkaasoo ah mobilka. Mobilkaas ayaa ciyaartoyga la guddoonsiin doona. Waxa weeyaan ciyaartoy Cabdilaahi CMC. Ciyaartoyday ugu akhlaaqda badnaa, ugu discipliinka fiicnaa. Runtii waa jahaysad runtii qaaliya, waa jahaysadda ugu mudan in la bixiyo. Waxaa ciyaartoyga ku guulaystay waa Cabdiraxmaan, wuxuu ka tirsanyay kuliyadda diploma studieska. Cabdiraxmaan ayaa ku guulaystay jahaysadda akhlaaqda.